Asalaamu calaykum, waa idin salaam saaxiibayaal. Halkan waa Skill Hub. Waxaan rabaa inaan kula wadaago, haddii aad tahay qof daneynaya inuu barto digital marketinga ama jecel macnaa qeybaha kala duwan ee digital marketinga, haddii ahaan lahayd SEO-ga, haddii ahaan lahayd search engine optimizationka ama SEM-ka, search engine marketingka, waxyaabaha kala duwan ee la xiriira email marketingka, inaan kula wadaago saddex website oo muhiim ku ah inaad mar walbo update-ka kala socotid, sababtoo ah digital marketing waxa waaye maalinbo features cusub ama update cusub soo kordho. Updatekaas waxaa kala socon kartaa website muhiim ah oo aan kula wadaagi doono. Websiteka ugu horeeya waxaa la dhahaa Search Engine Journal. Waa websiteka ugu weyn ee soo bandhiga ama lagu qoro xogaha updateka ee digital marketingka. Waxaa ka heli kartaa social media marketingkii, SEO-gii, waxaa la dhahaa email marketingkii, waxaa ka heli kartaa Google Adskii, all qeybaha kala duwan ee digital marketing websitekaas wuu soo koobaya. Sidoo kale blogga ama websiteka kale ugu muhiimsan waxaa la dhahaa Neil Patel. Neil Patel, sidaa ognahay, waa shaksiga ugu caansan ee arrimaha digital marketingka iyo SEO-ga aad uga hadlo. Websitekiisa waxaa ka heli kartaa updateyada ugu dambeeyay ee SEO-ga haddii aad follow garaysid ama aad mar walba akhrisid websitekiisa. Websiteka saddexaad ee ugu dambeeya waxaa la dhahaa Shot Me Load. Shot Me Load waxaa waaye waa blog wax ka qoro arrimaha bloggingka iyo SEO-ga. All saddexdaas website haddii aad akhrisatid si daily ah, waxaa noqon kartaa ama wax badan ka ogaan kartaa xogaha ku saabsan digital marketingka iyo SEO-ga. Haddaba videoga haddii aa wax ka faa'iiday, qaybta commentiga nagula wadaag fikirkaaga iyo heerkaaga aad ka taagan tahay digital marketingka. Waana mahadsan tahay. Waxaa inoo balana videoga xigo.